Waddan walba oo dunida ku yaala waxa uu leeyahay habdhaqan isaga gooni u ah. Sida caadiga ah, goobaha iskuullada, jaamacadaha, shirkadaha, goobaha ganacsiyada, xafiisyada dowladaha, inta badan waxa ugu badan oo maamulo oo ka shaqeeya waa rag. Balse ma og tahay inuu jiro waddan wax walba oo qabashadooda ragga looga bartay inay qabtaan dumarka? Yacni dumarka ayaaba dalka maamula. Ku soo dhowaada sheekada xiisaha leh ee waddanka dumarka. Mongolia waa waddan ku yaala qaaradda Aasiya. Waa waddan dumarka ay door muuqda ku leeyihiin maamulka. Waddankan waxa uu leeyahay goobo qurux badan oo dabiici ah iyo dad leh dhaqamo xiise leh oo raggooda iyo dumarkooda waxay wadaagaan shaqada guriga. Mongoliyada casriga ah ee maanta, 60% ardayda jaamacadaha waa dumar. Kuwo qaar ayaa u qalinjibiyey si ay u noqdaan agaasimayaal, kuwo waa wasiiro, kuwo kalena waa fanaaniin. Waddanka Mongolia waa waddan ay maamulka u siman yihiin ragga iyo dumarka. Haddaba daawade, adiga ma ku noolaa lahayd mise ma jeclaa lahayd waddan ay maamulka u siman yihiin ragga iyo dumarka? Qaybta hoose ee commentiga iyo aragtidaada.